Salaan kadib, waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo, hambalyeeyana bulshada halkan isugu timi ee bilowga maalmaha xorriyadda ee dalka oo ka bilaabmaysa caawa ilaa iyo 1da Julaay, oo aan idhaahdo hambalyo. Mahad gaarana aan u celiyo guddigii qabanqaabisay ee sidan quruxda badan u soo agaasintay. Ilaahayna aynu ka barino dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba maalmahan xorriyadda in Ilaahay subxaana wa tacaala u soo celiyo sharafteedii iyo milgihii ay lahaan jirtay iyo dowladnimadeedii Ilaahay inuu u soo celiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan runtii aan odhan lahaa un qura sida ay tilmaameen dadkii iga horreeyey ee kala duwanaa ee manaasibta kala duwanaa ku hadlay, duruuftii maanta maalinteedii aynu ku jirray iyo duruufta caawa aynu ku jirro waa laba aad u kala fog. Taariikhdana waxaa loo xusaa in lagu cibro qaato. Waxaynu u baahannahay marka koowaad Ilaahay inaynu ugu mahadnaqno isbeddelkaa weyn ee dhacay ee uu gacmaha dadkeenna ku xaqiijiyey. Intii dhibku u soo gaadhay ama dhimasho ama dhaawac u soo gaadhayna in Allah subxana wa tacaala u naxariisto, intii dhib iyo dhaawac ka soo gaadhayna uu Ilaahay u boogadhayo oo bogsiiyo. Innaguna aynu xusuusanno mar walba xilka inaga saaran intaa u dhimatay, inta u dhaawacantay, inta u agoomowday iyo inta asayda u qaaday, inaynu xusuusnaanno oo mar walba maskaxda aynu ku hayno. Waxaa kaloo aynu u baahan nahay in dhibkii aynu soo marray dabadii waxaynu dhisannay maamul. Maamulkaa aynu dhisannay waa maamul curdina. Wuxuu u baahan yahay in la gacan qabto, in la garab istaago. Qof walbana mas'uuliyad baa ka saaran maamulkaas sidii loo garab istaagi lahaa. Qofkii aqoon ku taageeraya, ninkii awood dhaqaale ku taageeraya, mid waayo aragnimo ku taageeraya, dhammaanteen waxaa laynaga rabaa mid waliba inuu xil iska saaro sidii maamulka aynu u garabgeli lahayn. Waxaynu u baahan nahay dadkii halgankan xaqiijiyo ay ciidamadu ugu horreeyaan inaanay noqonin dad dalkoodii xoraystay oo bannaystay ay noqdaan oo u xoreeyey inay ku noolaadaan dadkoodu sharaf iyo wanaag, laakiin inay fowdo ku noolaadaan. Oo waxaan arkayaa oo in badan dhacda ciidamo hubaysan oo magaalooyinka gudahooda jooga iyo hub gaashaaman oo magaalooyinka jooga. Wixii aan shaqo looga baahnayn uusan maamulku idmanin inay shaqo gudaheeda ka qabtaan, sida ciidanka xasilinta iyo ciidanka booliska, waxaa loo baahan yahay inay joogaan goobaha difaaca. Wixii markaa ka maqanina ay mandarka iyo muuqaalka wax dhibaya ee magaalooyinka ay ka daayaan haddii Ilaahay idmo. Arrintaa iyada ah waa uga mahadnaqaynaa xasilinta iyo ciidanka booliska waxqabadkooda. Waxaanan rajaynaynaa inaanay cidna uga haybadaysan maamulku in la baabi'iyo dhammaan muuqaalada wax u dhimaya, maxaan dhahdaa, amniga wax u dhimaya inay baabi'iyaan oona cidna uga haybadaysan baynu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu rajaynaynaa Ilaahay idankii, sidii ay xuseen garaadada iyo madaxdii horeba, dadkii ay waxina dhex mareen ee dhibku ina dhex maray, innagu falcelinteennii waxaynu xaqiijinay 25-kii Ogost oo ahayd tallaabadii aynu ku baaqnay amni iyo nabadgelyo. Maanta ilaa maantana tii baynu ku fadhinaa. Waxaynu ka rajaynaynaa intaa in lamida baynu ka rajaynaynaa. Waxaanan jeclahay innaga, ama ha noqoto dhallinyaradeenna social mediaha ku jirta ha noqoto, ama ha noqoto dadkeenna waxgaradka ha noqoto, ereyada dhiifta leh, maxaan dhahdaa, inay joojiyaan. Afxuma nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Waxay u baahan tahay maalintii la ismuto qof walba waa loo baahan yahay inuu cududiisa muujiyo, laakiin inta ka horraysa inaan wax aflagaado iyo xumaana qofna aanu ku baaqin insha Allahu tacaala. Waxaan ugu dambayntii runtii jeclay inaan ugu baaqo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marar badan baa oo wax layga weydiiyey baan ka hadlay in aanan kala cabanaynin.
Laakiin waxaan jecelahay maanta caawa halkan inaan farriin uga idhaahdo dadka deegaankani waxa ay u dhinteen oo u dhaawacmeen waa qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Wixii ay mudnaayeen iyo milgihii ay mudnaayeenna waxaanu aaminsannahay inaan la marinin. Welina way ku qanacsan yihiin inay ahaadaan oo hoggaan u ahaadaan ama horseed u ahaadaan, maxaan dhahdaa, midnimada ummadda. Xilkooda inay ka soo baxaan baan ugu baaqayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.